Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena xulka wararka. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey codsi uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo ahaa in dib loo dhigo fasaxa xildhibaanada baarlamaanka. Agaasimihii warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo iscasilay. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo baaq nabadeed u dirtay dagaalada ka dhacay Qorilugud oo ka tirsan gobolka Togdheer. Somaliland oo war-saxaafadeed ay soo saartay ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka dambeeyo dagaalada ka dhacay deegaankaasi. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani oo bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo oo Somaliland ku eedeeyey mas-uuliyadda dagaalkii ka dhacay Qorilugud. Turkiga oo Soomaaliya ku wareejiyay doomaha dheereeya. Iyo dhalooyin khamri uu ka buuxa oo gaaraya 796 dhalo oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland. Qodobada ayaad dhegeysan doontaan goordhow, balse aanu ku bilaabno. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey codsi uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa in dib loo dhigo fasaxa xildhibaanada. Codsiga madaxweynaha oo ahaa in muddo bil ah dib loo dhigo fasaxa xildhibaanada baarlamaanka si muddadaasi lagu ansixiyo shuruucdii dalka ku hogaamin lahayd doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad u jeediyey baarlamaanka ayuu sheegay in Soomaaliya inta aqalka fadhida ay hiil uga baahan tahay, isagoo intaa raaciyey: ma ahan danyaroo shaqsi ee waa danyar oo taabanayso mustaqbalka jiilka soo socda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inay ka go-an tahay in shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, si taas loo gaarana waa in dowladdu diyaariso dhammaan shuruucda iyo imkaaniyaadkii dowladda ku taageeri lahaa in dalka lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Agaasimihii warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo iscasilay. Agaasimihii warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Cali Dige ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay maanta oo Sabti ah uu iska casilay xilkii uu ka hayay madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna mahad celin u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka uu soo saaray Cabduqaadir Cali Dige kuma xusin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay iscasilaadiisa, iyadoo dhinaca kale ay soo baxayaan warar hoose oo aan la xaqiijin oo sheegaya in iscasilaadiisa ay salka ku hayso khilaaf muddo jiray oo kala dhexeeyay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudeyfi oo isagu xilka afhayeennimada muddo kooban ka hor loo magacaabay. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa baaq nabadeed ka soo saartay dagaalada ka dhacay Qorilugud oo ka tirsan gobolka Togdheer. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa baaq nabadeed ka soo saartay colaadda u dhexeysa beelaha walaalaha ah ee deegaanada lagu diriiray. Qoraalka wasaaradda ka soo baxay ayaa waxa ay codsatay in si shuruud la-aan ah oo degdeg ah lagu joojiyo colaadda. Dhinaca kale, wasaaradda ayaa sidoo kale ugu baaqday odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka bulshada, haweenka iyo waxgaradkaba inay kaalin ka qaataan nabadda, si wadajir ahna looga shaqeeyo soo celinta xasiloonida iyo in la abuuro dariiq loo maro wada noolaansho. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada Somaliland. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib dagaalo shalay iyo daraad ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ku dhex maray aagga Qorilugud. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji ayaa cambaareeyay dagaalada kasoo cusboonaaday halkaasi. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in dadka rayidka ee deegaankaasi lagu soo duulay. Colaadda dib usoo cusboonaatay ayuu ku eedeeyey kooxa doonaya in la carqaladeeyo doorashooyinka soo socda ee Somaliland, isagoo intaa ku daray in la doonayo in wax loo dhimo nidaamka dimuqraadiyadda. Maamulka SSC Khaatumo ayaa Somaliland ku eedeeyey mas-uuliyadda dagaalkii ka dhacay aagga Qorilugud. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barkhadle ayaa warar warbaahinta Laascaanood u sheegay in ciidamada Somaliland ay weerar kusoo qaadeen difaacyada ciidankooda. Wasiirka waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay wado daandaansi ay kaga dhuumanayso doorashada, wuxuuna intaa ku daray in gaadiid iyo maxaabiist looga qabsada dagaalka ciidamada Somaliland ay usoo bandhigi doonaan warbaahinta. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqad ayaa ugu baaqay ciidamadooda inay galaan heegan buuxa, islamarkaana ay iska difaacaan weerar kasta. Wararkii waxaan ku jirnaa Somaliland ee dagaalada halkaasi kasoo cusboonaaday. War-saxaafeed ay Somaliland soo saartay ayay Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeysay inuu ka dambeeyo dagaalada ka socda deegaanada maamulkooda. War-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in waxa ay ugu yeertay huwanta bariga Laascaanood ee weerar kusoo qaadeen dadka deegaanka Qorilugud, laakiin ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaankaba iska caabiyeen. War-saxaafeedka ayaa lagu sheegay in dagaalka ay soo abaabuleen kana soo shaqeeyeen dowladda ka dhisan Muqdisho si loo dhaawaco hanaanka dimuqraadiyadda iyo ololaha doorashooyinka ka socda Somaliland ayaa war-saxaafeedka lagu yiri. Haddaba hogaanka howlgelinta ciidamada Somaliland Sareeyo Guuta Cabdi Cabdulaahi Xasan dhankooda wuxuu faahfaahin ka bixiyey dagaalada ka dhacay deegaanka Qorilugud, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad 2024, waa maalin Jimca. Shirkan jaraa'id aanu isugu kan yeedhnay maanta bahda saxaafadda, waxaan doonayaa inaan kaga hadallo dagaal maanta ka dhacay deegaanka Qoorlugud. Dagaalkaas oo qolada huwantii ay saaka subaxii hore ku soo qaadeen fadhiisinada ciidamada madaniga ah ee halkaa yaalla. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga ah ee ku sugan deegaanada iyo deegaanada la midka ah waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan mar walba iyo sharaftoodaba. Maanta weerarkaa qaawan ee lagu soo qaaday ee huwanta ku soo qaaday dhirbaaxa kulul bay ku dhufteen, way iska celiyeen. Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa gudeeyo dibadda meel kastoo ay joogaan ee jecel dalkooda iyo ciidankooda iyo dadkoodaba, waxaa laynaga carqaladaynayaa oo cadowgeennu inoogu soo duulay waa doorashada aynu ku talagalnay inay inoo dhacdo 13-ka Noofembar oo maanta ay bishu 1 ahayd oo ay naga xigto 12 cisho oo keliya. Waxaase ka go'an ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba inay dalkoodana difaacaan, doorashadana galaan. Sidaa darteed ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya cadowgoodana way difaacayaan, doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa, waqtigeedii bay inoo dhacayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu diyaar u yahay inuu la dhinto oo uu difaaco dadkiisa sida dulmiga loogu soo duulayo, iyo ciidanka madaniga ah ee difaacaya deegaankooda iyo sharaftooda difaacanaya inay isgarab taagaan oo ay la dagaal galaan oo ay hil iyo hooba isla garab taagaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii uu hore looga bartay ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa sidii hore looga bartay inay sharaftoodii iyo cirdigoodii iyo karaamadoodiiba soo ceshan doonaan haddii Allah uu ogolaado.
Dowladda Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku wareejisay doomaha dagaalka ee dheereeya. Doomahan oo gaaraya 4 doomo ayaa loogu talagalay ciidamada badda Soomaaliya. Arrinta afartan doomood ayaa loo adeegsan doonaa sugidda amniga xeebaha Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi oo doomaha kala wareegay safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa u mahadceliyey dowladda Turkiga, wuxuuna sheegay in doomahan ay wax weyn ka tari doonaan dagaalka lagula jiro kooxaha halista ku ah badda Soomaaliya. Xafladda doomaha lagu kala wareegayay ayaa waxa ay ka dhacday dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale. Dhalooyin khamri oo ka buuxa oo gaaraya 796 dhalo ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ayaa xukuno ku riday khamri aad u tiro badan oo gaaraya 796 dhalo iyo gaari Nooha ah, kuwaasoo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Burburinta khamriga iyo xukunka ayaa ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa goobjoog ka ahaa. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo iyo xeer ilaaliyaha gobolka Mudug, taliyayaal iyo culamaa udiin ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug soo gudbinayaa eedda xafiiska xeeraalinta, taasoo ku taariikhaysan 28-dii bishii tobnaad 2024, case numberka faylkuna uu yahay 083. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo.
Ujeedo eedda xafiiska xeeraalinta si waafaqsan 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Magaca eedeysanaha oo buuxa. Eedeysanaha koowaad waa gaari Nooha, taarika nambarkiisuna uu yahay QV 631, kalarka Noohadana uu yahay silfar. Eedeysanaha labaadi waa laba eedeysane oo maqanaa. Dhibanaha koowaadi ama dhibanuhu waa dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Nooca dembi waa maandooriye khamri sida ku cad qodobka afraad oo lala akhriyey shanaad oo lala akhriyey 10aad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland. Goobta uu ka dhacay ama lagu soo qabtay waa garsoor aagga barandooyinka, taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii tobnaad 2024 abaare 1dii habeenimo. Maxkamadda sharafta leh, mudane garsoore, waxaa cad in dembi dhacay kaasoo ah reebanaan soo gelin iyo ka ganacsi khamri ama maandooriyaha khamriga, ayna ku eedeysan yihiin laba eedeysane oo maqano ah oo baxsada, kuwaasoo ka maqan gacanta booliiska dowladda Puntland balse lagu raad joogo. Sidaa darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in ay ku ciqaabto labada eedeysane ee baxsadka ah, kuwaasoo ka maqan gacanta booliiska dowladda Puntland, ciqaab u dhiganta dembiga aanu ku soo eedeynay markii ay soo galaan gacanta booliiska dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa inay u xukunto dowladda Puntland gaariga noociisu yahay Noohada, kalarkiisuna yahay silfarka, taarka nambarkiisuna yahay QV 631, kaasoo ahaa gaarigii siday soona geliyey khamriga cadadkeedu dhan yahay 796. Sidoo kale waxaan maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ka codsanaynaa in ay xukunto khamriga cadadkeedu dhan yahay 796 si loo burburiyo.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bishii tobnaad 2024, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo ka kooban garsoore Xudeyfa Abshir Cismaan iyo kaaliye Sadiiq Saacid Yuusuf waxay ku dhawaaqaysaa galdacwadeed ciqaab ah oo lambarkiisu yahay 108 oo ay eedeysanayaal ka yihiin laba nin oo maqana ah, gaari Nooha ah silfar ah oo taarikadiisu tahay QV 631, kuwaas oo ku eedeysan qodobada afraad, shanaad iyo 10aad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, ayna dhibana ka tahay dowladda Puntland iyo shacabkeeda, isla markaana uu goobjooge ka yahay xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeeraalinta, markay aragtay gaariga Noohada ah ee taarikadiisu tahay QV 631, markay aragtay khamriga maxkamadda la hor keenay kaas oo dhan 796 dhalo oo khamri ah, markay aragtay inay baxsadeen nimankii waday gaariga lagu soo qabtay khamriga, markay aragtay qodobada afraad iyo shanaad iyo 10aad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, markay aragtay gabagabada iyo codsiga xafiiska xeeraalinta, sidaas darteed maxkamaddu waxay u xukuntay gaariga Noohada ah ee taarikadiisu tahay QV 631 dowladda Puntland. Sidoo kale maxkamaddu waxay amreysaa in la burburiyo khamriga ka kooban 796da dhalo oo khamriga ah, isla markaana lagu burburiyo goob fagaara ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay dib u dhigtay xukunka labada eedeysane, waxayna la sugaysaa markii lasoo qabto.
Waxaynu joognaa Gaalkacyo, waxaynu dul joognaa khamradan oo xukun ay ku riday maxkamadda darajada koowaad markay eedeysay xafiiska xeer ilaalintu. Waxaan leenahay horta xukunkaas waa xukun sharci u dhacay marka koowaad, haddaana culimadii gobolka afkadana ku hadlaya. Marka labaadna waxaan rabaa inaa idhaahdo khamrada afar aayadood oo kala gedisan baa Qur-aanka Ilaahay kaga hadla. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu yidhi: rijsun min camili shaydaan, waa qurun oo shaydaan camalkiisa. Saasaa waxaa lagu baxshay hooyada xumaanta. Waxaan rabaa hal kalma inaan ku khatibo da'yarta ama dadka Soomaaliya inay ogaadaan in lagu soo duulay.
Ma ahan ganacsi, waxaan waa duulaan nabaad guurina. Dadkii khamradan loo keenay markay foorsada ka baxaan, dadkii degi lahaa dhulkan waa diyaarsan yahay. Dadkii dalkan Ilaahay ku beeray oo siiyey oo Soomaaliyeed, qaybna si mananaana loo raray, qaybna waxa la imaankooda in la dooliyo, dabeedna dalkooda in la dego. Taas dadka Soomaaliyeed inay maskaxda ku hayaan baa loo baahan yahay, la iskuguna tago in laga hortago duulaanka dhabta ah. Waxaan marka ka codsanayaa waxyeellada ka timaada la dagaalanka khamrada in labada loo saaro ninkii watay, ninkii keenay, ama markaa reer ha ka baxsho ama asagoo ciqaabta mutay.
Khamradan meesha taalla oo laga soo qabtay magaalada koonaheeda bisha 28-keedii, annaga waxay noo tahay ka boolis ahaan dee shaqooyinka iyaga mid ka mida un weeye. Waa lagu maqan yahay, waa la raadinayaa, waa la qabanayaa, waana fulinaynaa haddii lahaydno. Aad baan uga mahad celinayaa cid kastoo qayb ka qaadatay, kuwa xogta keenay, kuwa xoogga aan ku fulinay aan u dirnay, iyo kuwa xukunka ku riday, iyo kuwa xafiday ee istoorada ku hayay waqtiga maaragtay la qabtay intii ka dambeysay. Intaba aad baan uga mahad celinaya. Ciidamada waxaan farayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka howlgalaan khamradan, kuna diriraan, kuna qabtaan cid kastoo ay fursad u helaan ama ogaadaan. Qolada xogta bixisana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ayagana sidoo kale aan usoo dhaweynaynaa. Waxaan waxay cid tarayaan ma jiraan, waa wax khasaare ah weeyaan, dadka iyo dalkaba khasaare u ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Shaqaduna sideeday u soconaysaa. Haddana waxaan bilaabi doonaa fulintii burburinta xukunka lagu riday khamradan.
Guud ahaana dhegeystayaal, inta ayaana kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii xulka wararka. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.